Shirka Golaha Wasiirada Somaliland oo ah kii 37aad ee ay yeeshaan ayaa waxaa lagaga hadlay arrimo ku saabsan aqoonsiga Somaliland, xaaladda amni ee dalka, arrimaha caafimaadka iyo weliba arrimaha maaliyadda iyo dakhliga dalka. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa isagu warbixin uu ka horjeediyey Golaha Wasiirada Somaliland waxa uu ku sheegay in guud ahaanba amniga dalku uu sugan yahay, islamarkaana aanay jirin qalalaase ama xasilooni darra oo dalka ka jira. Dhinaca kale, wasiir Cabdalle waxa uu sheegay in dalka ay ka jirto deganaansho siyaasadeed oo buuxa. Sidoo kale waxa uu sheegay in shir dacoedyada gogasha nabadda ee madaxweynaha Somaliland uu dhigay magaalada Ceerigaabo ay si habsami leh u socdaan, isagoo sidoo kalena tilmaamay in shilalka gaadiidku ay noqdeen mushkilad qaran una baahan in qaran ahaan si wadajira wax looga qabto. Warbixin ku saabsan arrimaha dhaqaalaha iyo maaliyadda dalka Somaliland oo golaha wasiirada ay ka horjeediyeen wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiir dowluhu ayaa ugu horreyn wasiirku waxa uu sheegay in xaaladda dakhliga iyo dhaqaalaha dalku ay u socdaan sidii loogu talagalay, isagoo oo sheegay inay jirto koror muuqda oo ku yimid dakhliga gudaha, sidoo kalena ay sii xoogeysanayso xasiloonida dhaqaale ee dalku. Sidoo kale warbixin ku saabsan arrimaha abaaraha ee dalka ka jira ayaa wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland uu golaha ka horjeediyey iyo gurmadka loo fidinayo halka uu marayo. Waxaana wasiirku uu sheegay in roobabku ay ka da'een meelo badan oo ka mid ah gobollada dalka, laakiin weli ay gobollada bariga dalka ka jiraan biyo yaraan. Wasiirku waxaa kale oo golaha u sheegay in dadaalada gurmadka abaaruhu ay si wacan u socdaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa isagu waxa uu ka hadlay oo golaha wasiirada ka hor sheegay arrimo ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Wasiirku waxa uu hoosta ka xariiqay in dadaalada aqoonsiga Somaliland ay horseedka ka yihiin golayaasha sharci dejinta ee dalka Mareykanku ay u socdaan si wacan. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxaa kaloo uu sheegay in wasaaraddiisu ay si joogta ah ugu howlan tahay xoojinta xidhiidha diblomaasiyadeed iyo wadahadallo istaraatiiji ah oo ay la yeelanayso dowladaha saaxiibka la ah Somaliland iyo hay'adaha caalamiga ah, kuwaas oo diiradda lagu saarayo dhiirigelinta iyo dardargelinta aqoonsiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, kor u qaadista sumcadda iyo muuqaalka wanaagsan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee bulshada caalamka, gaar ahaan arrimaha khuseeya nabadda, xasiloonida, dimuqraadiyadda iyo ku dhaqanka sharciga, kobcinta xiriirka siyaasadeed, ka maalgashi iyo ka ganacsi ee Somaliland iyo dalalka caalamka, ka qaybgalka iyo ka muuqashada madalaha caalamiga si loo muujiyo mowqifka iyo madax bannaanida Somaliland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo isaguna warbixin ku saabsan arrimaha caafimaadka ka horjeediyey golaha wasiirada Somaliland waxa uu sheegay in muddadii ay jirtay xukuumadda cusub ee adeegyada caafimaadka guud ahaanba ay soo hagaagayaan, gaar ahaan dhinacyada hooyada iyo dhallaanka, tallaalka iyo la dagaalanka cudurrada faafa. Sidoo kale wasiirka caafimaadku waxa uu sheegay in wasaaraddu ay si dhow ula shaqeynaysa hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga si loo xoojiyo adeegyada caafimaadka oo hufan oo loo daboolo baahiyaha xagga caafimaadka ee bulshada reer Somaliland. Shirka golaha wasiirada Somaliland waxaa shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali oo Cabdi, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.